بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaan soo dhammaynay baabkii hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fii mashyihi wa juluusih. Safxada waxaan maanta bilaabaynaa 78. Hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi safar, hada baabuhu wa maxaluh. Hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ku saabsan safarka, qofka markuu safar gelayo qaabka uu safrayo, nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa inuu ka barto. Hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi safari, hada baabuhu wa maxaluh. Raqam 1, كان يستحب الخروج للسفر أول النهار وفي يوم الخميس. Kaana nabigu wuxuu ahay yastaxibu mid jeclaysta alkhuruuja bixitaan lisafari safarka oo u baxo awala annahaari maalinta awalkeeda iyo bilowgeeda xilligeeda hore ayuu nabiga jeclaaya inuu baxo safarka. Wa fii yowmi alkhamiisi iyo maalinta khamiista gudaheeda. Raqam 1, waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa markuu safrayo, ma habeenkiiyuu safri jiray uu dheelmad bilaabi jiray, ma maalintii gelinka horeu safri jiray, ma gelinka dambe? Meeshan waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayh wasalam markii uu safrayo wuxuu jeclaay inuu gelinka hore uu safarkiisa bilowdo. Maalintana wuxuu ka jeclaayay maalmuhuu safrayo, isbuucu waa 7 maalin soo maha, maalinta khamiista ayuuna jeclaa inuu safro. Kaana nebigu wuxuu ahay yastaxibu mid jeclaysta alkhuruuja bixitaan lisafari safarka loo baxo awala nahaari maalinta horaanteeda ayuu jeclaan jiray nabiga inuu baxo, wa fii yowmi alkhamiisi iyo maalinta khamiista gudaheeda. Marka nabiga sala allahu alay wasalam maalmaha kale waa safri jiray, laakiin sida badan maalinta khamiista ayuu nabiga ka bilaabi jiray safarkiisa. Bilaabitaana laga hadlaya. Maalmo kale waa jirtaa nabiga sal ly slam ou safray oo aanan khamiis ahayn, laakiin inta badan khamiista ayuu ka bilaaban jiray safarka nabiga. Raqam 2, wa kaana nabiga wuxuu ahay yakrahu mid dhibsada lilmusaafiri qofka musaafirka waxdahu keligii an yasiira billeyli habeenkii inuu socdo. Wayakrahu wuxuuna kahan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam asafara inuu safro lilwaaxidi halka qof keligii. Meeshaana waxaad ku baranaysaa qofka markuu safrayo waxaa wanaagsan inuusan keligii meel cidlaa uusan ku safrin. Sida aad garanaysaan baadiyaha iyo dhulka bannaan cadowgu waa iska badnaay, colaaddu waa badneed. Qofka markuu keligii marka socdo aysan dad la socon, wax walbaa ku dhici kara. Marka nebigu wuu kahan jiray qof keligii inuu socdo safar, inuu dad raaco, laba qofood, saddex qofood inay koox ku baxaan ayuu nabiga jeclaa sala allahu calayh wasalam. Wa kaana nabigu wuxuu ahay yakrahu mid dhibsada lilmusaafiri waxdahu qofka keligii safraya wuxuu u dhibsan jiray an yasiira billeyl habeenkii inuu socdo. Maalintii oo kale laa ba's, laakiin haddaa qofka keli uu yahay, hal qof uu yahay, haddana habeenkii inuu dheelmado nabigu waa kahan jiray. Wayakrahu safara lilwaaxid, qofka keligii inuu safrana waa u kahan jiraba. Marka waxaa fiican qofka in uu koox Iyo meel jamaaca inuu la safro. Raqam 3, wa amara nabigu wuxuu amray almusaafiriina, dadka safraya oo musaafiriinta, idaa kaanuu alaaatan, hadday saddex yihiin, an yu'ammiruu axadahum, midkood inay amiir ka dhigtaan, madax ka dhigtaan. Meeshaanna waxaa lagu baranaya aadaabta dadka haddii ay yihiin saddex qofood, in ay qof ka mida ay ka dhigtaan mas'uul, maamule. Meeshan waxay ku tusinaysaa diinteenna diin nidaam wey, diinta kala dambaynta wey, diinta ku dhisan waxaa weeye in la kala amar qaato, la ismaqlo. Sababta waxaa weeye taa haddaysan dhicin, haddii noloshu waxay noqonaysaa fawda, ana alamiir wa anta alamiir, qof walba wuxuu leeyahay anaa madax kuwa, adna adaa madax, waa la murmaya, waa la dagaalamaya. Mideeda kale, qofka dad kooxa haddii meel socoto haddaysan helin qof qaa'id uu ah oo hogaamiya oo amarka ay siiyaan iyo talada, waxay noqonaysaa dherigii maxaa la yidhi Soomaalida ku mamaada, farihiisa bata fuudkiisa xalaala. Waxa markii qofka inta ka maamulay, kan inta ka maamulay, ka maamulay, waxyaalaha marka mu'asasaadka iyo sharikaadka iyo qoysaska xataa waxyaalaha burburiya waxaa ka mid ah gacmaha tirada badan. Gacmo tiro badan hadday soo dhex galaan oo meel walba laga maamulayo. Hadda qoyska oo kale tusaale ahaan, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, sooma? Waxaa guriga odaygu ah ninka. Gabadhii marka haddii talooyin kala duwan meelo badan ay ka soo qaadato, casharo badan meelo kale laga siinayo, guriga ma joogaya? Mararka qaarkood ay dhici karta casharadii inay iska hor imaanayaan. Marka diinteenna waa diinu nidaam. Koox haddii meel iskugu timaado oo la safra, fiiri, waa safar, safarkana waa muddo kooban wey, qofka inta baxuu soo noqaa. Markaasaa la is amrayaa in maamulo la yeesho iyo hogaamiye ummadda. Marka meel degan ka war ma noolaan kartaa iyadoo aysan lahayn marjic iyo umaraa? Ma noolaan karto. Ayagaa isdilaya, ayagaa isku xadgudbaya. Haddaba marka waa diinteenna diinu nidaam, waa in la helaa marka weli ummadda hogaamiya. Wa amara nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray almusaafiriina, kuwa safraya, ida kaanuu alaaatan, hadday saddex yihiin, an yu'ammiruu axadahum, midkood inay amiir ka dhigtaan. Ayagiyaa iskhilaafaya, laakiin maamulo hadday leeyihiin iyo amiir saa kala khasaaraya. Arbaca, wa kaana nabigu waxau ahay idaa rakiba, markuu koro, raaxilatahu, daabadiisa, kabbara, mid takbiirsada ayuu ahaa, alaaan, saddex jeer, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saddex jeer buu takbiirsan jiray markuu safarka yahay. Uma qaala, markaas kabacdi wuxuu dhihi jiray: subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Subxaana aladii, rabbigii ayaa ceeb iyo nuqsaan ka nastahan, alladii rabbigii sakhara lana haada, kan noo sakhiray oo noo sahlay oo noo fududeeyey. Waa daabaddii. Dadka waxay ku safri jireen geela. Waxaad arkaysaa geela awooddaa leh, muuqaalkaa iyo quruxdaa leh, sida loo Ilaahay u fududeeyey, layliyey. Cunug yar oo 3 jira aan hoggaanka inta ka qabto wadaa. Soo taskhiir min Allah, sooma? Ilaah baa sakhiray. Marka faraska sidoo kale, markay safrayaan daabaddaas oo la korayo, waxay ku socotaa bitaskhiir illaah, laylinta iyo fududaynta Ilaahay jala jalaaluh. Haddii usan Ilaahay noo fududaynhayn, lugtiisa inuu kugu istaago bisaa kugu filan. Marka waxaad leedahay markaad safraysid sida nabiga dhihi jiray: subxaana aladii sakhara lana haada. Waqtigaanna waxaa la mid ah gawaarida, diyaaradaha, tareennada. Haddii aysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan sakhiri lahayn diyaaradda, tusaale ahaan, hawada dhulka iyo cirka inta udhexaysa miyaa ku duul lahayd? Cirkaasaa la gelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sakhira.
Waxay soo hoosgelaysaa wayakhluqu maa laa taclamuun. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus. Suurat naxl waxaa ka mid ahay wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu abuurayaa waxaadnaan ogeyn. Dadkii markii hore Mercedes iyo daabad sare waxaa u ahay fardaha iyo baqasha iyo dameerka iyo geela ayaa waxay u ahaayeen gawaarida iyo daabadaha ugu fiican. Markaasaa ayaga naftirko nicmooyinka naftirkooda loo Allah tabaaraka wa tacaala uu galad sheegan jiray oo laga doonayay inay ku shukriyaan. Maanta marka waqtigan aan ku nool nahay, Ilahay inta nimco uuna siiyo bal arag sida waqtiga loo soo koobay iyo masaafada. Marka ducada ayuu akhrisan jiray nabiga sal slam: subxaana aladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wama kunna lahu mutiiqiin. Ma aan awoodin, awood uma lahayn inaan sakhirno oo aan isticmaalno haddii aysan jirin awooddii iyo fududayntii xag Alla ka imaanaysa. Uma yaquulu, marka kabacdi nabigu wuxuu leeyahay: allaahuma inii as'aluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa, fii safarina haada, safarkeenna, albira waltaqwa, samafal iyo Alla ka cabsi, wa min alcamali ma tarda, iyo xagga camalkana waxaad raalli ka tahay ayaan ku weydiisanaynaa safarkeenna gudihiisa. Allaahuma Ilaahayow, hawwin calayna safarana haada, safarkeenna noo fududay, watwi cannaa bucdah, fogaantiisana noo soo dhoweey, soo koob. Allaahuma Ilaahayow, anta asaaxibu fi safar, adigaa nala jira oo nala socda safarka, waalkhaliifatu fi lahl, ehelkiin iyo qoyskii aan ka soo tagnana Ilaahayow adigaa beddel nooga ah, noo ilaalinaya. Allaahuma Ilaahayow, allaahuma asxabna fii safarina, Ilaahayow safarkeenna nala jir oo saaxiib lana noqo. Saaxiibka waxaa waaye lizaamka, luzuumka, shayga mulaasimka ku ah waxaa la odhan karaa musaaxib. Tusaale ahaan, qofka moobeelka maanta o dhan uu ku dhegan yahay, muxuu la saaxiibay? Waxaa weye telefoonku ku dhegan yahay. Macnaheedu marka waxaa weye, Ilaahayow intaan safreenna na laazim oo na ilaali oo wixii shar naga ilaali. Allaahumma ilaahay, allaahumma asxabna, Ilaahayow nala saaxiib fii safarina, safarkeenna gudihiisa, wakhlufna fii ahlina, qoyskeenna iyo reerkeennana beddel naga noqo oo noo ilaali. Wa kaana nabigu waxau ahay idaa rajaca, markuu soo noqdo, min asafar, zaada, wuxuu ku dari jiray: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Waa soo noqonnay annagoo Ilaahay u toobad keennay, Ilaahay caabudeenna, Ilaahay ku mahdinayna. Marka nabiga sal ly slam daabadda markuu koro muxuu dhihi jiray? Kabara alaaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabacdina ducadan: subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Uma yaquulu: allahuma inii as'aluka fii safarina hada albira waltaqwa. Waa in ducada la xifdiya, ducaa safar, ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. Ilaahayow naga soo koob fogaantiisa, noo fududay safarkeenna. Allahuma anta asaaxibu fi الsafar waalkhaliifatu fi alahl. Ilaahu adiga saaxiibkeenna oo nala socda oo na laazimaya safarka gudihii, reerkiina adiga Khaliif nooga ah oo nooga dambeeya oo noo ilaalinaya. Allahuma asxabna fi safarina wakhlufna fi ahlina. Isku mid wey, midda hore ku macno tahay. Ilaahayow safarkeenna na laazim oo nala soco oo nala saaxiib oo na xifdi, reerkeennana iyo qoyskeennana beddel nooga noqo, noo ilaali. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa rajaca, markuu ka soo noqdo, min asafari, safarka, ilaa markii hore waa la baxayay, waad soo noqotay, maxaa dheh? Aayibuun taa'ibuun caabiduun lirabbina xaamiduun. Waa soo noqonnay Ilaahay annagoo u toobad keennay, caabudayna rabbigeenna, mahdinayna oo ku shukrinayna. Inta badan nabiga sal alla alay slam safarkiisa cibaade ah.
Mar uu aadayo maaragtay cibaado uu socdo xajkii, mar maaragtay jihaad uu cadow ula dagaalamayo. Kulli marka acmaasha safarka nabiga sala Allahu calayh wasalam inteeda badan waxay ahayd cibaado. Markuu safro soo noqodkii marka aayibuun taa'ibuun caabiduun lirabbina xaamiduun. Shan, wa kaana nabigu wuxuu ahay idaa calaa markuu koro athanaaya meelaha sarsare kabbara mid takbiirsada ayuu ahay. Waidaa habata markuu hoobto alawdiyata togoga markuu ka hoobtana sabbaxa mid tasbiixsada ayuu ahay. Wa qaala lahu rajulun, nin baa wuxuu ku yidhi nabiga, innii uriidu safaran, inaan safraan doonayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, uusiika waxaan kuu dardaarmayaa bitaqwa Allah, cabsi alle, waatakbiiri iyo inaad takbiirta ku dhawaaqdo calaa kulli sharafin, meel walboo sarrayso. Nambar shanna waxaan ku baranaynaa waad safraydaa, kama marra marka meelaha aad marayso meelo koro inay yihiin, buuro inaad dul marayso, meelo taagan. Nabiga sal lla ly slam markaa wuu takbiirsan jiray. Qofka markuu meel taagan ou marayo waxaa ku soo dhacayso inuu weyn yahay sooman ou meel walba ka sarreeyo. Ilaah baa weyn aad leedahay markaas, Allahu akbar, anigu waxba ma weyniye, yaanan ku sirmin meeshaan aan taaganhaye dhirirkaane, ilaah baa iga weyn. Markii meel hoobada oo hoosa oo liidatana markaad maraysidna waxaad leedahay subxaana ha tasbiix, subxaana Allah, ilaah baa ceeb iyo nuqsaan iyo hooseyn ka hufan. Qofka marka isaga dhan waa cibaado socto wey, dikri socdo wey. Markuu akhri markuu dhaqaaqaba dikri buu samaynaya. Meel sare markaad korto Ilaahay weyney, meel hoobada markaad safarka gudihiisa aad maraysana Ilaahay ceebta iyo nuqsaanta ka nasta. Waidaa calaa, wa kaana nabigu wuxuu ahay idaa calaa markuu sara maro athanaaya meelaha sarsare kabbara mid takbiirsado ayuu ahay. Waidaa habata markuu hoobto alawdiyata togaga iyo waadiyaasha markuu ku hoobto waa meel goda, sabbaxa mid tasbiixsado ayuu ahaa. Ilaahay ka nastaha wax walbo ceeba iyo nuqsaana. Wa qaala lahu rajulun, nin baa wuxuu ku yidhi nabiga, innii uriidu safaran, waxaan doonayaa inaan safro. Qaala wuxuu yidhi marka nabiga, uusiika bitaqwa Allah. Qof marka hadduu ku yidhaha waa safraya, uusiika bitaqwa Allah, Ilahay cabsidiisaan ku dardaarmaya aad leedahay, sida nabiga uu yidhi. Waatakbiiri iyo weyneyn Ilaahay la weyneeyo, Allahu akbar inaad tidhaahdo goorma? Calaa kulli sharafin, meel walbo oo dheer oo muuqato. Shurfada waxaa la yidhahdaa meesha muuqato wey oo wax badan iyo guryo badan aad ka arkaysid, sida dabaqyadoo kale. Insha Allahu tacala intaan ku ekaysanaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi Maxamed.